Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo isjiraa'id Muqdisho ku qabtay ayaa wuxuu ka warbixiyey socdaalkii oo ku maray deegaanada Puntland iyo Galmudug. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa shacabka u soo banaanbaxay kaga mahadceliyey qaabkii u soo dhoweeyeen. Sidoo kale wuxuu sheegay madaxweynuhu in deegaanada Puntland oo horumaro ku soo arkay, islamarkaana uu dhiirigelinayo. Deegaanada Galmudug ayaa wuxuu sheegay in deegaano ay kamid yihiin Xeraale iyo Cabudwaaq iyo deegaano kale ay ka socdaan dib heshiintii oo markii hore u tegay deegaanadaasi. Wuxuu sheegay madaxweynuhu in mashruucyo dhowr ah oo soo dhagax dhigay, gaar ahaan isbitaallo, iskuulle iyo weliba wadooyin laami la saarayo. Ugu dambeyntii madaxweynaha Soomaaliya ayaa wuxuu sheegay in dekeda Hobyo lasoo dhagax dhigay, islamarkaana la furi doono.
Waxaan soo dhagax dhignay mashruucyo ay ka mid yihiin cisbitaallo, iskuullo iyo xabsiyo. Runtiina dadku waxay u bisil yihiin inay la shaqeeyaan dowladooda, ay gacan siiyaan. Kow, gacanta ay siinayana waxaa ugu horeeya xagga amniga inay gacan ka siiyaan, oo qolooyinkan dhibka nagu hayo oo ummadda leynaya ay gacan naga siiyaan dhanka amniga.
Ganacsatada Soomaaliyeed ayuu madaxweynuhu ugu baaqay inay maalgeliyaan, islamarkaana ay ka qayb qaataan dib u dhiska mashruucyadii madaxweynuhu uu ka soo dhagax dhigay deegaanadii uu safar ku tegey.
Waxaan rabaa marka inaan baaq u jeediyo dadka ganacsatada Soomaaliyeed inay hawshaan qayb ka qaataan, bacdamaa dowladdu ay curdun tahay, in ay qayb ka qaataan maalgelinta iyo dib u dhiska inta aan soo sheegay, inay qayb ka qaataan dadka diaspora naftigooda, inay qayb ka qaataan, iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay dib u dhiska dalkooda ay runtii gacan ka geystaan, hadduu Eebbe yidhaahdo.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa wuxuu sheegay in guddi kormeera mashaariicda uu soo dhagax dhigay oo dhowaan magacaabi doono, islamarkaana guddigaasi ay ka shaqayn doonaan dardargelinta mashruucyadaasi.
Waxaan magacaabaynaa maalmaha soo socda, hadduu Eebbe yidhaahdo, guddi dabagal ku sameeya mashaariicda aan soo ballan qaadnay dhismahooda, si aan ula soconno waxa dhaqan galay iyo waxaan dhaqan gelin.
Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.